Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 22-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Puntland kadib dagaalkii habeen hore ka dhacay deegaanka Laag ee dulaadka magaalada Boosaaso. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciidankii Danab ee uu hogaaminayey Jimcaale ee ku sugnaa magaalada Garowe oo la sheegay in heega la geliyey kadib dagaalkii Laag. Waxaan sidoo kale eegi doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee sida uu wax u socda ayaan eegi doonaa iyo abaabulada socdo. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiib Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, waa kii habeen hore meel Laag la yidhaahdo Boosaaso duleedkeeda uu dagaal ka dhacay, wixii ka dambeeyey.
Laag miyaa tagtay adigu weliga?
May.
Laag lama yidhahda meesha, laag baa la yidhahdaa.
Ma laagta caadigeed ba?
Waa laag baa la yidhahdaa. Waa meel yaroo buundana way leedahay. Buundada agteeda dhinaceedana waxaa ka socda biyo yar yaroo qulqula oo aan istaagin. Biyo durdur durduray adigu leedahay, maasha Allah. Waa meel oo biyo macaan la weliba. Boosaasana qiyaastii waxay u jirtaa 30 kilomitr.
30 kilomitr. Waaya, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Puntland xaalkeedu waa sidee kadib dagaalkii Laag?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si guud marka loo fiiriyo dee xaaladda Puntland waxa weeyaan dee sidii loo baahnaa iyo wax uga dhaceen oo maxaanku idhahdaa to iska horimaadyadii iyo maalin walba digdigtii socotay iyo maxaanku idhahdaa to dad yacni dowlad dowlad ka hoos dhisantii iyo dabcan moodaa meesha inay ka baxayso weli, inkastoo caqabada jiraan. Haddana markii si dhaba loo fiirinayo nidaamka dowladnimo iyo hanaanka yacni maxaanku idhaahdaa to dowladnimo ee ka jira Puntland, carqalad badan buu dareemay, dulqaad badan bay sameeyeen, wax badan bay warwareegeen, wax badan baa waxaad moodaa inay maaragtay to ay xeerinayeen, laakiin ugu dambeyntii waa laska daba keenay. Markii yacni nidaamka dawliga ana dee nidaam dawliga ma noqon karo hadduusan isagu amniga gacanta ku haynin iyo hanaanka. Dabcan waxaad moodaa marka Puntland weli caqabadaa jira, weli caqabadaa jira oo lama dhihi karo hadda waa lasoo afjaray, laakiin mid ka mida tallaabooyinkii ku habboonaa iyo qaaday oo maxaanku idhaahdaa to yacni meesha lagaga saarayay qodxaha la dhex daadiyey Puntland.
Waaya, qoladan iyagu aanba dee wax badan ba iska dhicinin ee dib lasoo afmeelay, iyagu maxay ahaayeen?
Iyagu qolo kale waagi hore way libaaxiyeyn jireen.
Waa la bartay miyaad?
Hadda waxaa weye laga doofaarsaansan wey, waaba lagu yaacayaaba maaragtay yani eg meeshan in dhiig dad walaal uu ku daato ama dhib ka dhaco, alxamdulillahi rabbil caalamiin, dhiig kuma daadan. Somaa garan? Si tartiib ah maaragtay, maya, si tartiib ah ayaa la yidhi baxa idin maxaa baabuurtiina soo daadiya, way soo daadiyeen.
Farsamadii
Muhiimaddu waxa waaye nimanka yacni wixii la moodayo horta mayna noqon. Soo garan? Niman balaaya ah oo maxaan ku idhahdaa to kumaandooso oo maxaan ku idhahdaa to ninkiiba uu intaas u dhigmaana looga dhigayo. Waxaa la dhihi jiray BSF markii la yidhaahdo abaay abaay aqalada gala waxa ah yaa laga dhigahay. So nimanku waxaa weeye dadka khuraafaad bay ku haysteenba iyo sixir, ya khuraafaad iyo sixir.
Mise laga cararay yar nooca gaarkaa.
Waa xabadeeda lagu rinayo. Shalay mid waxaa arkaya iyagoo warrabahayo oo kule intaasoo saacadood baa xabad hal xabada kuma dhicin. Wuxuu ku leeyahay ciidanka dowladda federaalka ahaana. Dowladda federaalku meeshan xagee ka jirtaa? Su-aalaha u baahan, yani su-aalaha u baahan in la isweydiiyo waxay tahay dowlad federaala, dowladda federaalku caqli nin bay dowlad federaal ku tahay, dowlad federaal kuma aha yani heshiiskii iyo danihii qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Nin baan u shaqeey dee aadan ninka marka haddaa u shaqaysaan muhiimaddu waa intaa wa.
Asagay u socdeen marka shalay, marka xaggee u socdeen?
Adigu balkaale sheeg meel maya dad waxaa waay mataqaanaa la duufsaday, bini aadan la duufsaday, aduu maaragtay bini aadan la duufsaday oo caqligii iyo aragtidii indhihii laga xaday. Waxaa marka Ilaahay mahadiisa maanta in awooddii Puntland ay dib u soo noqotay oo amnigii iyo kala dambayntii 98% ama 95 ugu yaraanba iska dheh in amnigii maanta Puntland ay gacanta ku hayso oo yacni way jiraan meelo ay wax ka jirjiraan weli xagga Xaafuun, duleedka Garoowe, Carmo meesha la yidhaahdo Iyo Gaalkacyo, afartaa meeloodba yacni maleeshiyaad baa jooga kala duwan. Soo ma garan? Lama sheegi karo ciidamo. Ninka dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dhulkiisii xabadaha u haysta ee raba inuu, maxaan ku idhahdaa, ninaan wax uu la jooga jirin oo sharciyad haysanin oo nidaam haysanin oo isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo afgembiyey dalkii iyo dadkii, oon xoogna ku afgembiyin, caqlina ku afgembiyin, ee anaa reer hebel ah oo koox reer hebel ah haysta muhuna mahaygii waaye ku afgembiyey. Soo ma garan? Yani waxa waaye ma aha yani maaragtay ninka doonaya inuu u shaqeeyo ee nidaamkaas yani shilimaan uu ka helayo raajicinaya, waxaa weeye isaga iyo waxa uu wataba in godli iskula riday ku fiican yihiin. Xataa xaq uma laha inay noolaadaan, sababtoo muxuu ku taageerayaa sharciyadee? Mali wuu taageeri karaa, laakiin waanu sharciyad ku taageerayo, waanu nidaam ku taageerayo. Muhiimaddu intaa wey. Annagana waxaan rabnaa hanaan la fahmi karo wixii la diidayo iyo wixii la doonayo, laakiin caloosha u shaqaystaan haanayaa, maxaan ku dhahdaa, 10-ka shilin baa igu filan oo dadka u dilahayaa oon nidaamkii dawliga ah u khalkhalgelinayaa oo aan amniga Puntland halis u gelinayaa. Waxaa la aqbali kara ma tallaabada ay qaadeen ciidanka daraawiishta dowladda Puntlandna 100% waa hambalyeynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Maxaan ku leenahay, yacni waa mid loo baahnaa bay ahayd.
Waayahay Jaamacow, Siciid dee waa hadda nin guul jooga uu egyahay. Xasan Baydhabo dee moogtahay u yararkay inuu guul gaadhay. Axmedna Raaskambooni buu Xasan ku feentay.
Xasan hore baan ugu sheegay, waxaan ku yidhi Puntland ha aaday, waad eediye. Soo biniaadamku fiiri, biniaadamku haddaad dhahdo meeshan aad ku guulaystay ismaqiiq haddaad tidhaahdo, fiiri caqliyadaadu yani waxaa weeye inaad kaashato laba saddex mid qofka bini aadamka, yacni inaad aqoon socoto iyo inaad aragti socoto iyo inaad iddaa socoto.
Waa saas.
Saddexdaa wey. Markaa hadlaysana waxaa la inaad aqoon hadasho iyo inaad aragti hadasho iyo inaad iddaa hadasho. Iddaa hadal ama iddaa socodku waxaa weeye waa iska waa daysana waa. Xasan idiina ma socon karo, awood ma laha, oo nin awood laba oo hadduu yidhaha awood baan leeyahay waa dhaqaaqayaa, indhaha faraha laga soo gelinayaa, caqlina kuma darayo, aragti uu ku socdaahina ma jirto oo la fahmi karo. Soo gara idii buu damcay inuu socdo, dad maxaan ku idhahdaa to yar yarahoo masaakiinahoo aan maxaan ku idhahdaa waxba la joogin uu yidhi shilimaan baa laydin siinaya, dee shilimaantiina waa laga qaatay, loomana da ma nin baa ninuu dhiman karaa? Caqliyadaasaan ka yaabanaanay, war nin ii dhimo, adigu aniga ii dhimo, see kugu dhinta ani adiga maxay dheertay ani maxaan kaaga duwanahay, maxay igaga duwan tahay?
Waayo kafta baa la sameeyo. Waxaa la yidhi Siciid in qofkii shalay wacayba muxuu ku lahaa baa la xiniinyeero.
Waa sax wey, waa sax wey. Laga helo hadda dhaho xiliyeelo ma gaarin. Muhiimaddiisa waxay tahay in loo baahan yahay yacni Puntland caqabadaha iyo qodxaha dhex yaalla in laga guro. Fiiri, iyada oo aan la xadgudbaynin. Dadku waa dad ehela, dadku waa dad walaala ah, dadku waa dad aan meel la kala tegaynin. Soo garan? Haddaad xoogaa jaaniska iyo fursadaha hesho, adoon maxaan ku idhahdayto yani waa awood dhaqaaqahayaa dhihin oo waxaan doonaan samaynaya adoon dhihin, yani waa inaad caqli iyo farsamo ku darto. Dadku waxa weeye waa dad walaala ah, xoogaa maxaan ku idhahdaa aragtiya khaldan iyo waxaan loo baahnayn yaa meeshii yaa yimid. Marka dhalinyarada iyo wiilasha Soomaaliyeed ee maxaan ku idhahdaa dhulkooda horey ugu soo halgamay, haddana u halgami doona, berrina hogaankii dalka iyo dadka ah, yaan maxaan ku idhahdaa la carqaladaynin, yaan la kala dilin, ha la isku dayo uun in la isku wado. Kuwii khaladka laga dhaadhiciyey iyo maxaan ku idhahdaa to xumaantana in maxaan ku idhahdaa to si fiican oo yacni mas'uuliyad iyo xigmadi ay ku jirto in loola macaamilo. Lama xidhxidhi karo, lama cadaadin karo, maxaan ku idhahdaa aragtida iyo ra'yigooda yacni lagama hor imaan karo, laakiin waa in siyaasadda ay aaminayaan ay noqoto siyaasad wax dhisaysa ee ayna noqonin siyaasad wax duminaysa.
Waayahay.
Iyaguna siyaasiga waxaan rabnaa siyaasad wax dhisaysa inuu la yimaado. Haddii aad mucaarad tahay, lama joogo maanta xilli yani aad dhahdo mucaarad waxaan ahay, yani Maamul xilligiisii dhammaaday la diray, maamulkan mandatekiisii oo bilow uhu haystaa. Soo garan? Xamar haddaad mucaarad ka tahayna, dee Xamar iyadaaba sharci darro ku jirtay, maxaa ku taageeraysaa?
Waaya.
Xamar haddii aad yani mucaarad yani xil doonaya waa inaad ogaataa intii Xamar dhammaatay. Haddaad qolada hadda meesha joogta la wax tahayna, dee waxaa weeye edabdarraha la soo gelin Puntland. Sife iyo nidaam iyo qorshe la fahmi kara la imow.
Waaya.
Muhiimaddu waxaa waaye Puntland inay guntigeeda adkaysato. Adeer gacaliye, meeshan nin walba kama atooreyn karo. Annagu geelley baan nahay, moogtahay. Geel laba riti oo baarqaba kuma wada jiri karaan dee. Laba ciidan oo kala socda oo isgarab socda oo wada atoora ah oo wada baarqabaynaya oo nin walba maxaa ku dhahdaa xuufta uu leeyahay, waxaa weeyaan wax la aqbali kara ma aha. Meesha laba dowladood kama jiri karto.
Waayahay, bal in heegan ay la geliyey ciidankii Danab ee Jimcaale Garow ku sugnaa baa la sheegayaa, bal soo dhawow.
Haa, ilaa shalay heegan bay ku jireen.
Haddii heeganku marka ma heegan la iska joogaa?
Maya, waa isdifaacayna, waa cabsadeen, lafahooda u baqeen. Markay maqleen waa lagu leefay qoladii, maxaan ku idhahdaa, ina Diyaano yaa lagu leefay.
Waay.
Iyo iyagiina dam siiyeen. Waxay ku leeyihiin ciidan dowladeed baan nahay. Eg, ciidan dowladeed baan dowladdu, eg, ciidanka dowladda waaba saxba aad ahaatid ciidan dowladeed. Halkan maxaa jooga? Ciidan dowladeed baan ahay, dowladdan ma aqoonsani, haddana dowlad aan meeshan ka jirin baan taageerayaa oon ciidankeedii ahay. Shaqada u qabanaysa maxay tahay?
Weli waqtigeeda dhacay.
Ha, ciid, eg, dowlad meeshan aan sharciyad ku haysanin oo aan joogin oo aan maxaan ku idhahdaa ka shaqaynaynin, halkan shaqada adig aad uga qabanayso bal noo sheeg.
Haddii haasho
Yani qofka waxaa la rabaa inuu xisaabtamo. Eg walaal gacliya, shilinku inuu kaa maaragtay kaa tambadiya ma aha. Markaad koob shaaha cabto inaad maxaan ku iska dhaqaaqda ma aha.
Ama Saciidku shilinka siin waayo, haddii shilinka markii la siin waayo soo inay
Dee wuu khaldan yahay. Dadka fiiri, xaq bay ku leeyihiin, laaluush kuma laha Puntland dee. Waa iyagaa reer Puntland, iyagaa dhulkooda difaacanaya, iyagaa dadkooda difaacanaya. Deegaankaagii amni darre ka dhig oo nabadgelyada ka qaad oo maxaan ku khalkhal geli, taana nin kale ugu shaqee. Ragga saraakiisha darajooyinka ay wataan maxay ahaayeen? Dadku maana iga caqli xun yihiin. Aniga qofka iga caqli xun Ilaahay abuuray waa kee? Kolley ma yeeleen anugu. Haddiiba darajo la ii xidho oo aan caqli badnahayna, dee waaba wax kale ahaan lahayd, moogtahay. See anigu ku keeni karaa sharciyad? Qofka eg nidaam qawaaniin waa ugu hoggaansami karaa. Eg, qofka qawaaniin waa ugu hoggaan, inkastoo nacbahay anigu hoggaansanka sideedaba, wuxuu dooniba ha noqde. Qofka qawaaniin iyo nidaam waa ugu hoggaansami kartaa iyo sharciyada uu haysto. Inuu isagu yani aad shaqaale u tahay oo aad shirkadtiisa ka shaqaynaysana waa sax, oo de maxaan ku idhahdaa to nin xamaalanayaa tahay oo maxaan ku carruurtiisa biilanayo, shirkad ba nin leeyahay u shaqaysaa, laakiin waa dowlad. Eg, nidaam dowladeed buu sheeganayaa, dowladdii lama wada laha, soo garan? Oo meesha way ka baxday. Haddana sidaasoo ay tahay yaan anigu maxaan ku idhaahdaa to mudiic ugu ahay, oo maxaa mudiic ugu ahay? Inaan guriganagii gubo, inaan hooyaday maxaan ku idhaahdaa to duqeeyo oo madaafiic la dhaco, inaan maxaan ku idhaahdaa to carruurtaydii qaxiyo, inaan wax walba oo la samayn karo yacni oo xumaan oo foolxumo ah inaan sameeyo yaan mudiic ugu ahay. Waxaas wax nin raga uu qaato ama aqbalo ama ka yimaada argacaliya ma aha.
Ma aha.
Marka nimankaas waxay galeen bahalkii Soomaaliya galeen. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay isha ku dhufo iyaga.
Hadda ma niman lagu dhufan karaa?
Ha, iyaga ka liita.
Kuwan kale.
Ha.
Tira ahaan wax inta la weeyey.
Tirada dooniba ha lahaadaan, hadday edabdare la yimaadaan, qofku waa inuu xaq ku socdo oo maxaan ku idhaahdaa uu wax diidahaya ay jirto. Dadkani waxay diidahayaan ma jirta, shilimaan bay u dhimanayaan. Shilimaan baa heegan gelaya, iyaga heegan ma gelayaan. Waxaas ma aha, kuwa lacag baa socotay. Hadduu qof xaq ku dhimanaya yahay, 10 wiil oo BMBF cid dhaqaajin karta ma jirto. Soo garan? Oo tababaran meeshan maxaan ku idhahdaa 1000 aan tababarayn hadday joogto, 1000 aan tababarayn hadday joogto, maxaa nin walba arigiisii buu ka yimid, meeshuu iska joogaa, mushaar buu ku qaataa. Waxaa weeye Waxaa la yidhaahdaa adigu waa ilaa 300-400 oo nin wa deegaankoodiiyo dadkooda ha difaacdaan. Ciidanka dowladda Puntland, maxaan ku idhahdaa, ha ku faylaan, maxaan ku idhahdaa, gaadiidka, maxaan ku idhahdaa, ha geeyaan madaxtooyada, sidaas ha ku shaqeeyaan. Sabab ay meeshan u joogaan oo u tuurnaadaan oo maxaan ku idhahdaa, waa ciidan Danab ma aha, wax tababaranba kuma jiro, waa maleeshiyaad caadiya wey oo istaafiyo iyo waxyaalo laysu gegeeye wey. Niman baa marka lacag kaga qaata Xasan Sheekh Maxamuud, ayagana 200 baa la siiyaa wax lamida. Markaas waxay ku leeyihin maalinka labadaas boqol soo dhacda shaaha la cabaa. War shaaha waa la cabaa, Ilaahay baa bixiya, oo mar walba shaahan waxaa weeye waa la cabahayaa oo waa la isu kariyaa oo xaafadaha laga kariyaa, meel walbaa laga kariyaa, dhib kama jiro. Marka muhiimadda waxaa waaye qoladan heeganka gashay sababta ay heeganka u galeen iyo wax ka maqan anigu ma garanayo, cid duulaan ku ana ma garanayo. Adeer gacli, waxaan leeyahay Siciidani ayagana indhaha kala soo baxa.
Marka ma inuu weerar
Haddii ay hadday la yimaadaan sabab ay heegan u geli karaan maxaa ka maqan?
Hadde kuwii kale.
Hay, maxaa fiiri inay waxay damcaan gurmadaan. Wakaasa barnaamij dambe ayaan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala oo aanu ku faahfaahinaynaa. Laakiin waxaa weeye sabab ay heegan u galaan iyo sabab ay, maxaan ku idhahdaa, isu maaragtay xoordaburiyaan oo ay girgir isaga kiciyaan oo meelaha u is istaagaan oo gawaari ula soo baxbaxaan meesha ma taalo. Dhib ma jiro. Inay waxay ahayd yidhahdaan war ciidankana hala joojiyo, wiilashaasna, maxaan ku idhahdaa, war xeryihiina ku noqda meeshan. Haddii aynu ciidan dowladeed nahay, sharciyad baynu ku noqonayna, waa inaynu aqoonsi ka helnaa dowladdan ka dhex shaqaynayno. Somaa garan? Kismaayo way joogaan ciidan, waxaa la yidhahda ciidan dowladeed. Dee Axmed Madoobe baa xukuma oo iska leh. Soo garan? Taliye aan isaga loo soo isagu uusan aqbalin ama uusan magacaabinna looma magacaabo. Soo garan? Nidaamkaasay ku shaqeeyaan.
Waa Maxamed, Puntland dhaqankii lagu hayay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo
Haa, nooc saqiir suujin ah.
Oo in loo magacaabo
cunaha la hayo un oo maalinba, maxaan ku idhahdaa, mid dhala diiran lagu diro oo la yidhahdo jidka u gal.
Iyaga laftikooda goldulaalooyinkooda la fahmay.
Ha, wixii baa qabiil ah. Eeg, waxaa lagu leeyahay, waxaa la rabaa mataqaanaa meeshan, eeg hadda qorshaha la dejiyey, saraakiil niman garaada labisanoo miyaa aragtay le annaga iyo baha Dhulbaantay waxaa naga dhexeeya maata gura waraac baa naga dhexeeya haddaan baha dirnahay maaragtay adi waxa qashinkaas waa waxaasaa laga rabaa qashinka ah. Baha Dhulbaanta ma aqaan, waa
Waa hoos miya?
Waa waxa dani yahay baan u malay, saa un baan isleeyahay.
Oo meel hoose.
Waa meel hoose, waa xaafado hoose kulli.
Kor way ka guurtay baashu.
Cismaan Maxamuud baa waxaa la rabaa 10 meelood inay u diriraan niyo rag baana ka shaqaynaya, ciyaal yaryar oon caqli iyo garasho iyo midnaba lahayn dadnimo yaana, maxaan ku idhahdaa, samaynaya. Waa garan. Siciid Cabdullaahi Deni ma aha bah Dirna, ma aha bah Dhulbahantana, ma aha bah Gareenna, ma aha bah kalena, ma aha bah Balaaye iyo bah Barwaaqa midna ma aha. Waa Siciid Cabdullaahi Deni, waa madaxweynihii dowladda Puntland weeye. Ninkii isagoo saasa u badheerayo u badheedh haba xaafado iyo kan kan iyo ha sheeganin. Muhiimaddu intaas wey.
Aad baa umahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.